Halkani waa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku sugan qaybaha kala duwan ee waxgaradka ugu horeeyaan ugaasyada, salaadiinta iyo weliba garaadyada, kuwaasi oo halkan u yimid dhismaha Hirshabelle 2 oo ay soo xulayaan baarlamaanka uu yeelan doono dowlad goboleedka Hirshabelle. Bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar ayaa waxay tilmaameen in xilligan ay muhiim tahay sidii loo heli lahaa xubno ka mida baarlamaanka oo ah aqoon-yahano qayb ka qaata horumarinta dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo amniga iyo guud ahaan horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mida ugaasyada oo aan halkan kula kulannay ayaynu wax ka weydiina halka ay marayaan soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu yeelanayo.
Ani waxaa la yidhaha Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Waxaan leenahay duubabkii Soomaaliyeedna 95% way joogaan. Sida badan inay wax ka maqneen ayaan jeclahay. Maalmaha soo socdane iyo wiigga soo socdane sidii loogu talagelay ayay macnaha u qabsoomaysaa. Mar dhowne in baarlamaanka la dhaari doono ayaan rajaynaa. Waxaan leenahay inay wax fiican nooga soo bixi doonaan, dowlad sharaf leh ka soo bixi doonto. Hirshabeellena waxaan u rajaynaa guul iyo gobonnimo iyo wax fiican inay ka soo baxaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Xasan Cabdulle Suldaan Kaariye. Halkan waxaan u joognaa xulistii labaad ee baarlamaanka dowladdii labaad ee Hirshabeelle. Goor dhow oo haddii Ilaahay idmo waxaan ka soo gudbi doonaa soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka, kadibna waxay u gudbi doonaan guddoomiyihii baarlamaanka, kadibna waxay doonan doonaan insha Allah madaxweynihii. Waxaana rajaynayaa si wanaaga iyo inay ku dhammaato sida ay u socoto habsi wanaagana waan ugu mahad celinayaa.
Aniga oo ah Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed, Ugaas Ciise, waxaan ka soo qayb galay Hirshabeelle qaybteedii labaad oo la dhisayo. Waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaato Ilaahay idankiis. Dadka deegaankanana waxaan ugu ducaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo dowlad hana qaado.
Anigoo ah Ugaas Saalax Ugaas Cabdinuur, kana mid ah duubabka Soomaaliyeed, dhismihii gobolladaas ayaan ku jirnaa, baarlamaankoodii meel fiicanayna noo maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax fiican oo aad u fiican inay ay naga imaan doonaan ayaan rajaynaynaa. Badi waa u dhammaatay, wixii yaryaroo dhimanna waa ku soo daraynaa insha Allaahu hadduu Ilaahay idmo. Khayr in baarlamaan tayo leh oo la soo xulay oo aqoon lagu soo xulay oo karti lagu soo xulay inuu imaadaan Ilaahay ka baryayna.
Gudaha magaalada Jowhar waa ay camiran tahay, waxa ayna inta badan ku sugan dad iyagu doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo nabadoono kale oo talo ku leh dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle 2, taasi oo la filayo baarlamaanka in dabayaaqada bishan markaasi ay noqoto wakhtiga loo dhaarin doono baarlamaanka dowlad goboleedka labaad ee Hirshabelle, dabadeedna la geli doono doorashooyinka kala duwan ee madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle. 4 sano oo labaad ayay gelaysaa dowlad goboleedka Hirshabelle, dadkuna waxay sugayaan waxqabad iyo dad tayo leh in ay hoggaan iyo baarlamaanba ay u noqdaan. Xasan Salaad Xasanlaki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.